Wacan iyo wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan idin diyaariyey waa podcast cusub iyo Amunto. Waxaan ku jirnaa tijaaba kolkana marti waxaa noo ahaa waa wariye Faadumo Cilmi. Faadumo, soo dhawo.
Waan dhowahay. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta kugu xidhan. Kolley waynu gudageli doonaa barnaamijka, su-aalahaad weydiinayso adoo bilaabi doona.
Haye Faadumo, su-aalaha ka horeysa, the first question: wariynimo xaggee ka bilaabday?
Wariyanimada waxaan ka bilaabay magaalada Dirdhaba. FM ta Dirdhaba ayaan ka mid ahaa dhegeystayaasha inta badan ku xidhan. Dabadeed xiise aan u qabay awgeed ayaa wariyanimada markaasi ku biiray.
Okay, Direed waa ka bilaabday FM ta. Kolkaana siduu barnaamij kala duwan waad qaban jirtay. Barnaamijka ka jeceshahay waa kee weyaan?
Barnaamijyada marka aan qaban jiray sida wararkoo kale way badnaayeen, laakiin barnaamijkan ka xasuusto waa barnaamij la odhan jiray Top Three.
Okay, top three-ga.
Ha.
Heesaha.
Barnaamij heesaha, saddex fanaan baa soo qaadi jiray. Saddexdaa fanaan ka ugu dadka badan ayaan markaa siin jiray kaalinta koowaad.
Okay, waa barnaamij cajiib. Anigaba dhegeysan jiray, si fiican buu qurux badan yahay. Ah, okay Faadimo, su-aalaha kii labaad: imise sanaad ka shaqaysay wariynimo?
Inta saneen wariyaha ahaa waa 17 sano.
Wow, sano badan yahay.
Anigoo yar ayaan galay wariyanimada. 17-kaa sano intii hore magaalada Dirdhaba ayaan kasoo shaqayn jiray. Iminka in muddo ah 10 sano waxaan joogaa FM Jigjiga.
Wow, FM Jijiga.
Ha.
SRTV.
SRTV. Qeybta raadiyahan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, meel aad baa dadaashay. Inaad waxaad rajeynaysa ii sheekay inta mustaqbalkaaga.
Kolley qof walba waxbuu xiiseeyaa. Anigu waxaan xiiseeyaa inaan wariyahaasi aan sii wadan, hore usii socdo.
Okay, mustaqbalkaaga waa inaad wariyeba noqoto, inaad wariye sare noqoto.
Kolley wariye sare waan ahay oo 17 sano ayaa wariye ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kasii badiyo aan hore Usii wado insha Allah.
iyo kasii fiicnaanaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Faaduma, inka imika waxaan sidaan galaynaa sida dhinaca barnaamijkeeniga soo galaynaa. Waa su-aalahay koowaad wuxuu yahay: Kulmiye dhinacan iminka politica socdo, doorashada socdo Somaliland baan kaa weydiinayaa su-aalaha. Fikirkaaga ad isiin, waxaad ka fikirtid, ma garatid? Taa baa isiinaysaa. Kulmiye miyaa badinaya mise Wadani?
Kolley inkastoonan jeclayn anigu siyaasadda iyo meelaha inaan gudagalo, haddana Somaliland waxaa ka socota doorasho xasaasi leh. Doorashada Somaliland ka socota Africa gudaheeda kama dhicin weligeed. Labada xisbi ee tartamaya waxa weeyaan Kulmiye iyo weliba Wadani. Kulmiye iyo Wadanina dad tiro badan ayaa taageerayaashooda ah. Kolley anigu sida ii muuqata amaba aan diiradda markaan saaray aan tilmaamay, inuu Kulmiya badinayo unba ayay u eg tahay sheekadu. Marka waxaad moodaa Kulmiya inuu markaasi ka tiro badan yahay qiyaas ahaan markii la jeegareeyey, iyadoo weli doorashadiiba gaadhin ayaa jeegarayn lagu sameeyey guud ahaan Somaliland oo dhan. Marka sidaan aan u arkayay, tiro ahaan Kulmiyaa badnaa saddexda xisbi, inkastoo saddex xisbi ay ku tartamayaan.
Saddex xisbi kale taba.
Saddex baa tartamaya, waa Wadani iyo Kulmiye iyo UCID. Weligeedba saddexdaasi ayuunbaa inta badan ka tartamaa. Labaa laakiin aad iyo aad markaasi u cod badan waa markaa Wadani iyo Kulmiye. Anigu sida markaa aan filaya amaba aaladda baraha bulshada ama lagala socdo, waxay u egtahay kolley inuu Kulmiye badin doono sida muuqata.
Okay. Horta su-aalahii kii labaad wuxuu yahay: sidee way doorashadu ka dhacay Somaliland? Siduu ka dhacay, ma ii sheeg.
Doorashadan Somaliland ka dhacaysa waxaa lagu jiraa kolley ololaheedii amaba qabanqaabadii sidii dadku ay markaasi codkooda ugu dooran lahaayeen hadba xisbiga ay jecel yihiin. Kolley qof waliba xisbi buu jecel yahay, dadku isku wada mid maaha, isku wada fikir maaha. Haddana intii hore oo dhan waxaa lagu jiray qabanqaabadii iyo sidii markaasi loo furi lahaa xaafadaha magaalada amaba Somaliland oo dhan.
Meel walba, magaalo walba iyo meel walbaba qaabkii markaasi doorashooyinka loogu ololeyn lahaa, qof walba xisbiguu jecel yahay. Markaasi kolley meelo badan baa aynu arkaynay oo aynu daawanaynay Somaliland guud ahaanba. Xisbiga Kulmiye ayaad arkaysaa inuu mar walba dhaqdhaqaaqiisu dad ahaan markaad u fiirsato magaalada Gabiley oo kale, maalin dhaweedan daawanayay, dadka joogaaba waxaad u malaynaysaa inay wada Kulmiye taageersan yihiin. Kolley intii hore ololihii baa lagu jiray iyo qabanqaabadii, laakiin hadda waxaad moodaa in loo jeestay doorashada.
Okay, waxaan iga raali noqotay, waan ku dhex galay.
Dhiman.
Waxaan ku yidhahda waxa dee fikradooda waa sidee horta labadii Kulmiye iyo Wadani.
iyo Wadani?
Fikradooda dee waa isku mid baa mise maxaa kala duwanaan? Differencekooda ii sheegay.
Koley Aniisa, waad arkaysaa, adigu waa la socotaa baraha bulshada, dhaqdhaqaaqa labada xisbi ee tartamaya. Kolley waad dareemaysaa oo dadku fikirkooda mid walba fikir buu leeyahay, laakiin labada hogaamiye ee xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, mid kolley waa madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Bixi, iyadoo Cirano markaasi yahay musharax kamida musharaxyada tartamaya. Haddana kolley raggaasi marka saa loo eego isku fikrad maaha baan odhan karaa, waayo maalin dhaweyd oo la wareysanayey saddexda xisbiba waxaad arkaysay hogaamiyaashooda la wareysanayey, sida musharaxa Ciro, musharaxa Faysal Cali Waraabe, sidoo kale madaxweynaha Muuse Bixi. Hal su-aal oo isku wada mid ah ayaa la weydiiyey. Mid waliba markaa jawaabihii uu tuurayey amaba maxaad ku kala duwantihiin labada xisbi ee kula tartamay ayuu weriye weydiinayay. Koley Muuse Biixi walaahi aad iyo aad baan ugu bogay qaabka uu uga jawaabay su-aashaasi, iyagoo kolley labada kale ee musharaxna ay si yaroo aan markaasi fikradda Muuse kala ahayn ay uga jawaabeen.
Haye. Waxaan dee iminkana dhinaca baraha bulshada kolkaan eegayna TikToka iyo meelaha kale, waa video qosol badan baa laga sameey iyo dee kolba dhinaca labadiiba xisbiga waxaa laga sameeyey video kala duwan oo qosolka. Kolkaa dee inaan daawano, ha wada daawano, kolkaan kusoo noqono.
Aad iyo aad waxaynu leenahay asxaabta inagu xidhan, kolley anagu macno siyaasadeed uma jeedno, laakiin inaynu falanqayno oo aynu ka hadalno doorashada taariikhiga ah ee Somaliland ka socota. Kolley qosolka iyo bajaajilooyinka ay ka sameeyaan dadka social mediaha ku jira ayaynu mid ka mid ah daawan doonaa, dabadeedna waynu isku soo laaban doonaa.
Sax.
Badda cas, badda madow, badda hirka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka.
Anaa garanaya abbay bay saaxiibeen annaga jaarayn Muuse down.
War waa Muuse, wuxuu leeyahay dooxay u kaale sabaaxad baynu ciyaarnay.
Oo waad ka baqaysaa markaa?
Oo waayo.
Waa mihindi baa siduu gacmaha leeyahay. Ilaahow kuwaas, Ilaahow kuwaas.
Oo matalaya Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro oo matalaya Somaliland. Hadalkiina wuu batay, maanta ayaan kala saaraya.
Faadimo, waxaan daawanay video aad qosol badan yahay iyo anigana qosolkaygii waan kari waayay inaan xajiyo. Wallahi alcadiim, aad baan soo qoslay. Wallahi matalaad badan baan baraha bulshada ku jira iyo dee qosol iyo wax kasta ku jira, ma garata. Iminka waxaan ku weydiin rabaa su-aalkaygii dambe, doorashadu goormuu soo dhacaya?
Kolley su-aasha aad weydiisay, sidaynu wada ogsoonnahay aynu kala soconno baraha bulshada, waxay dhacaysaa doorashada Somaliland maalinta Arbacada, 13-ka bisha. Dabadeed bal hadda waynu eegi doonaa ciddii soo baxda iyo ciddii ku guuleysta.
Haye Faadimo, barnaamijkeena wallahi alcasiim aad baa dee waa barnaamijkii koobaad weeyaan iyo tijaabada Amuun Podcast. Okay, kii noo gabagabi kii codkaagan fiican oo ma gartay.
Qaabka weriyanimada miya?
Bas.
Waa hagaag akhyaaray, kolleyba tiimkani waa tiimkii Reaniis oo ka hadlayay waxoogaa doorashada Somaliland.
Haddana waxaanu jeclaanay bal inaan markan ka hadalno qodobka ah inaanu doorashada Somaliland waxoogaa falanqayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan eed mar walba noo dhiirigelisaan haddaanu nahay tiimka Riyanis. Hayaaniso, maxaad raacin lahay?
Ani waxaan raacin lahaa, dee waxaad ka ilowday adiga, waa tijaabadii podcastkeena. Podcast Amun to podcast weeyaan barnaamijkan. Dee challenge-yada waan sameynaa, family waxa ciyaarta familiga waan sameynaa, wax badan baan sameynaa, laakiin iminka waxaan bilaabnay waa podcast Amunto, waa podcast Amunto. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinkaa rabnaa comment iyo share iyo subscribe. Laakiin fikirkiina waan jecelahay inaad noo soo qortaan iyo waxaan samayn karna, ma garta, inaad soo noo sheegtaan baan jecelahay.
Wixii tala ah inaad nagu darsataan baan jeclaan lahayn ood leedihiin taladaas aan idin hayn.
Yes, taa waxaan sheegaya af Soomaaliga waa kan wariyeyba i garab joogaa inay hagaajinayaane. Saasun baan barnaamijkeena gabagabeynayna.